Magacaygu waa Samiro Jaamac Cabdi. Waxaan ahay Fu'aad Yuusuf Cali islaantiisii baan ahay.
Markaa bal Fu'aad xogtiisa waxaad ka haysa bal nooga warran.
Fu'aad xogtiisa horta sida runta adduun weynaha qofuu ka qarsoon yahayba ma jirto. Annaguba sidaasaanan markii hore xogtiisa waxba uga ogeyn. Maalintuu dalka ka baxaan ugu dambaysay nalama tusin. Kabacdi 2 bilood iyo waxaan kuhi qadaadiicna maanta waxaan kuhi aragtidiisa ma hayno. Waxaan kuhi walaalkayow, xogtiisa Fu'aadna maanta horta cid ay ka qarsoon tahay adduun weynaha ma jirto intay dhammaystiran tahay.
Markaa xogtiisa aan qarsoonayn ee adduun weynahoo dhan wada ogyahay maxay tahay markaa? Bal si dadka aana ogeyn ay u fahmaan.
Waxay tahay shalay toole fideogu iska soo duubay baraha bulshada iyo caalamku intuu tiro leegyahay buu haystaa, isagoo gabood dhexdiisa kiniif dhex jiifa, jirhkiisuna googo'ay.
Wax xoga ma ka haysaan markaa waxa lagu haysto?
Xukunkani horta weli alaanag inay afokaagii dacwadda u furaan maba ogola, maxkamadda in la keeno lama ogola. Wax allaa wax lagu haysto mar hadduu xukunkiiba maxkamad ninkii soo joojineen maxaa laga garan karaa?
Bal idinka markii idinku dambeysay xaguu ku maqnaa? Waxaad sheegtay inuu mar idinka tegay 2 bilood ka hore.
Maalin Jimcaa buu naga shaqo tegey. Dee cadaalad darradii weligiiba lagu hayay xerada dhexdeeda ayuu ninkii Wihiib waxaan ku uri uu ku yidhi dhulka waa koonfirmo, gaadhiyaan ma jiraan buu ku yidhi sheefow, maadaamoon maanta soo baxayoon soo shaqo tegay uu ku yidhi Wihiibow gaadhi ii soo diroon caawa gaadhahay. Wihiib wuxuu ku yidhi gaadhi ma haya, soo lugee. Waa maalin Jimcaha, 27 bay aad bishu, soo lugee buu Wihiib ku yidhi. Fu'aad Yuusuf Cali lugtu ka qaaday Bekaduus, wuxuu ku tegay airportkii.
Markaa Bekaduus waa xaafad ka mid ah xaafadaha Jabuuti.
Waa xaafad ka mida kana durugsan aan magaalada madaxda ka durugsan. Waxaa loo socdaa 2 saacadood baa loo socdaa marka baska la fuushan yahay.
Marka halkiibuu ka lugeeyey, airportku aaday, kadibna maxaa dhacay?
Airportkii markuu aaday annagu 9kii habeenimo fideoga magaalada qabsadeen baan aragnay resooga.
Marka wuxuu u xidhan yahay iyo cidda u xidhan yahay inna wax xoga ma ka hesheen?
Wuxuu u xidhan yahay oo dacwadiisa wata oo cadaalad darro loo siiyey ciidanka cirka.
Fu'aad muxuu ahaa markii hore?
Fu'aadna wuxuu ahaa nin pilot oo ciidanka cirka ka tirsan buu ahaa, pilot buu ahaa.
Markaa maxkamad ma la geeyey oo marna ma la sheegay dembiga loo haysto?
Maxkamadda habeen madow baa bishii hore la geystay. Markii la geystayna wuxuu ku yidhi anuu dacwadaan furayaa ma jirta, afokaagayga halay dalbado. Dee ma habeen madowba afokaa loo yeedhi, sidii baa lagu celiyey, dibna maxkamad looma keenin.
Marka iminka halka uu ku xidhan yahay ee muuqaalka baraha bulshada lasoo geliyey uu ka soo duubay waa halkee, ma ogtihiin?
Halkuu iminka ku xidhan yahay waxa weeyaan meesha Gabood la yidhaahdo weeyaan wuxuu ku xidhnaa.
Iminka markan hawshii baraha bulshada ku baahday cidima idinla soo xidhiidhay dowladda iyo ka tirsan?
Xukuumadda Jabuuti cid allaa cid nagala soo xidhiidhay ma jirto, cid waxna weydiisay ma jirto. Maanta afokaagiisu wuxuu sugayay in maxkamadda la keeno.
Marka iminka goorma idinku dambeysay goora aragtaan oo halka uu ku xidhan yahay iyo xogtiisa si fiican aad u heshaan, goorma idinku dambeysay?
Maanu aragba annagu, weli maanu aragba. Bes Gabood annagu cuntada waan geen jirnay, daaqada unbaana laga qaadayay, laakiinse weli indhahayaga maanu saarinba annagu. Shalay baan fideogiisa kow aan aragnayba wejigiisa. Cadaalad baan rabaa, cadaalad xaqaan rabaa in odaygayga loo helo.